Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaalka Hawiye iyo Digil aw Mirifle oo cirka isku sii shareeray maantay waxaa soo saftay odayaasha dhaqanka stateka Mayland, qowmiyadda dadka webiyada dega. Luuqad adag bay ku hadleen sida aad dhegaysanaysaan. Waxay leeyihiin: Xasan Shiikow, haddii aad ma arkayse macnihii aad ammaanna siin weydid, waxaa weeye adaa carari doona. Waa beentaa. Madaxweyne Lafta Gareenna ma dhacaaya, adaa dhacaaya. Kursiga aad saaran tahayna Lafta Gareen ayaa bedeli doona, waa madaxweyne la hubo. Masar iyo Hawiye hadday isa soo raacaanna, Digil aw Mirifle oo dhan looma baahna. Hal qabiil oo ka tirsan Digil aw Mirifle oo la yidhahdo Eylo oo boqortooye ah ayaa ku filan. Inteenna kalena waxaa weeye, ma arkayse, macnihii bankiinaanba iska gelaynaa. Kuma idinma tuugayno, idinma baryayno, niman yahow, macnihii waxba idinkama rabno. Dowladnimada qaata, dabada gashta, waxaa weeye ammaanna siiya. Haddaad ammaanna siin weydaan, wallaahi waad cararaysaan, kabiinaad ka cararaysaan. Waana beentiinnii waxaad meelaha ku wadaan. Xildhibaanadan xasaanadda ka qaadaynaa madaxweyne ma ahan. Horta luuqadaasi adag ayay ku hadlayaan macnihii Digil aw Mirifle. Fayriska ayaa soo bilowday ee warar sirdoonna waan idiin hayaa. Odayaasha iyo malaaqyada way hadlayaan weli, waxay leeyihiin hadalka meeshaas ayuu ku go'an yahay. Malaaqyadii gargooyayaasha dhulka webiyadaa soo dhawaaqay, waxay dhaheen waana arki doontaan, waxaa weeye haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Inahaasi markay joogto, xildhibaanada stateka Maryland ee federaalka Soomaaliyeed xasaanadda laga qaada la yidhi, magaalada Muqdisho ayay hadda fadhiyaan. Shir jaraa'id ayayna doonayaan inay qabtaan, laakiin laxankaasi intaanan u gelin waa soo qoray. Waxaan u geli doonaa Somaliland. Somaliland maantay waxaa lagu afduubtay Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada Somaliland oo beesha Isaaq ay afduubatay. Arrinta gobolkaasi hadda cirka ayay isku sii shareeraysaa. Diyaarad buu ka soo degay, Imaaraadku ka yimaaday, waxaana ma arkaysa macnihii garoonka Cigaal International Airport ka afduubtay sirdoonka Somaliland ama beesha Isaaq. Ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa meel walba tegey, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Xabsiyada waa laga waayey, laakiin sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation wuxuu caddaynayaa ninkaasi in baabuur madow lagu qaatay, isla markaana dhankaa iyo Etoobiya loo sii waday oo la doonayo Etoobiya in loo gacan geliyo. Abiib waxa uu ka mid ahaa dadka siyaasadda Muuse Biixi dhaleeceeya, Isaaqa runta u sheega oo yidhaahda xukunka idinka keliya isku macnihii ururiyey. Ayaan dhoweyd waxay damceen xasaanadda inay ka qaadaan. Waa Isaaq oo xasaanadda ka qaadaya, ma arkaysa, xildhibaan u dhashay Samaroon. Waa Yasmo, waa tan hadda Xamar ka taagan oo kale, oo ma arkaysa Hawiye ay hadda leeyihiin xildhibaanada Digil aw Mirifle ayaan xasaanadda ka qaadaynaa. Waa waxyaabaha, ma arkaysa, edabdarooyinka yacni Geeska Afrika ka jira waa. Laakiin qofaanan adigu, ma arkaysa, macnihi shantaada isaga celin, sharci kaama celiyo. Haddii qabiil qabiil sharci u samaynayo oo dowladnimadu ay macnihi qole ay leedahay, waxaa weeye waa farda la isugu jooga, la isuguma faano. Dastuurka haddaan u fiirinana, ma arkaysa, macnihi inkastoo qodobada Somaliland aanan akhrin, xildhibaanku madaxweynaha waa kan doortay, xasaanadiisu aad bay u sarraysaa. In xildhibaan macnihii ee la iska xidho oo baabuur qafilan lagu qaato, waxaa weeye haddee dowladnimada meeshay kaga taalla Isaaq isagu inuu ka jawaabaa la doonayaa. Marka si kastoo ay ahaatana, Somaliland xaaladeedu meel adag bay maraysaa. Haddii, ma arkaysa, qabiil uu qabiil afduubanayo xildhibaankooda ay ka bilaabatay Somaliland, warkaan idiin sheegaayey ma dheere. Hadda ogow meeshaasi in laga qaxi doono sida u muuqanaysa, waayo qof walba meel buu dabada la geli doonaa. Markaasi waxaan rabnaa inaan, ma arkaysa, macnihii u soo weecanno dhanka iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho intaanan u soo weecanin, garoonka Balidoogle, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland, ee ma arkayse macnihii oo degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose Maryland ka tirsan, maantay waxaa ka soo degay ciidamo aad u tiro badan oo ka yimaaday magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowladda Maryland. Ragga lasoo ururiyey ee la keenay hadda oo ma arkaysa weli macnihii hubkooda iyagoo wata iyo booshashkooda iyo garnayladooda iyo basuukayaashooda iyo dhashiikayaashooda gacanta weli si fiican uma macnihii degin.
Mar dhow bay diyaarad ka soo degeen, waa la soo daabulay, waana jilba culustii ururkii RRA, raggii Hawiye dabada ka soo galay ururkii isbahaysigii dowlad ku-sheegga isbaaraystayaasha Salbalaar. Hadday soo gaareen degmada Daafeed, garoonka milatariga oo Jaamac ayaan dhoweyd uu lahaa ciidan Baydhabo ka yimaada kama soo degi karo, iyaga oo faranfardaynaya ayay ka soo degeen. Xaajada ayaa cirka isku sii shareeraysa. Ciidamadaasi marka lasoo qaadayey, kumanaan kun oo ciidamada stateka Maryland oo ku sugan Baydhabo ayaa booyaayey oo ooyaayey oo dhahayay: "Yaana laga reebin dadka jidbaaba ku dhacdayba, haa, Hawiyahana laga horgeeyo, isbaaraystayaashana laga horgeeyo." Burur ayaa ka dhacay ciidamada. Wallaahi bilaahi tallaahiya, war raalli ahaada, ma arkayse macnihi adinkuna ma arkay saacadaha xigaa la idin qaadayaa. War sakanada diyaaradda xigta dadkii waxay isku tumaayaan ciidamadii weeye, shacab maahan. Waxay isku tumaayaan: annaga furinta hore hana la geeyo, annaga macnihi Afgooye hana lagu daadiyo, annaga Siinka Dheer hana lagu daadiyo. War nimankaan ma arkaysa macnihi tabartoodaan tusaynaa. War heedhe macnihi gabarteen gabadheenna guur ma lahan ilaa iyo ma arkaysa Hawiya aan isbarno, isbaaraystayaasha aan isbarno. Walaalnimay noogu gambanayeen, been bay noo sheegayeen, Yuhuudda iyagaa nooga daran cadowtooyada ay noo qabaan. Ma arkaysa macnihii sidaan waxaan nahay baan baraynaa. Horta magaalada Baydhabo burur ayaa ka dhacay maanta. Bururkaasna ilaa hadda uu taagan yahay, waxaana laga dareemi karaa malaaqyada idaacadda yimaaday iyo warkooda ku soo gaabiyey, waana arki doontaan. Marka si kasto ay ahaataba, ciidamadii hadda macnihii Balidooglo ayay ka soo degeen. Waxaa weeye degmada Daafeed waxaan u malaynayaa iyo nawaaxigeeda iyo Aqbari Weyne ilaa iyo Buurhakaba ku xidha dhulkan geedaha iyo ciidamada Digil aw Mirifle, in ciidamada Digil iyo aw Mirifle ay badan doonaan oo geedaha ay yaraan doonaan aan u malaynayaa aniga. Macnihii waxaan arkay, waxaa jiray ciidamo kale oo ma arkaysa Hirshabeelle laga soo diray oo macnihii dhammaan Hawiye u siman yahay, oo saraakiishooda macnihii xataa ma arkaysa saraakiil Hirshabeelle kaararka wata ku jira, sida kuwii daraad saldhiggii laga kiciyey oo kale. Meel 3 kilomitir, waxaan dhihi lahaa meel 3 saacadood lug loo soconaayo oo ma arkaysa qofka dheeraynaya uu u socon karo oo xuduudda Hirshabeelle iyo stateka Maryland ah, ayaa waxay isku urursanayaan ciidamada Hawiye oo tiradooda gaaraya 700 oo askari qiyaastii, oo hubka noocyadiisi kala duwan, oo doonaya inay weerar ku soo qaadaan degmada Daafeed iyo macnihii nawaaxigeeda. Marka way murmeen, saaka aroortii bay murmeen. Waxay yidhaahdeen: "Nimayow, ciidankan daraad meesha naga kiciyey oo haddana annagoo dhowr boqola intaan u tagnay sujuudda macnihii dhabarka naga soo macnihii jeegada naga soo wada toogtay, uma geli karnee. Nimayow, Walla Weyn tuulooyinka ka agdhow oo shacabka jooga aan arbushno, aan gubno, aan ka cararno." Tii bay ku tashanayeen. Annaga sirdoonkeenna wuu la joogay. Ma arkayse kuma dhacnay dhaheen inaan xeradii isbaaradana laga kiciyo aan ku dhacno, Daraawiish waalan baa joogta. Laakiin degmada Daafeed nawaaxigeeda tuulooyinka ka agdhow oo shacabku ay iska joogaan intaan habeennimo aan galno aan gubno. Waa genocide hadda ogow, waa war criminal, dad shacaba guryahooda jiifa in ay gubaan Hawiye. Waayahay, sidaasi iyagoo ku tala tumaaya ayaaba waxaa soo degay ciidamadan cududda badan ee ma arkayse diyaaradaha lagu keenay ee Baydhabo ka soo degay. Waxaan u malaynayaa, ma hubo hadda, in ma arkayse macnihii tuulooyinkii waan gubaynaa ay dhahayeenna in ay ka sii fiigaan oy ku noqdaan Hirshabeelle waan u badinayaa aniga. Maxaa yeelay iyagoo 700 oo meesha taagan ayayba lahaayeen ciidankan intaan soo degin maantay, yacni aroortii waxay ku murmaayeen: "Xerada aan weerarno, ma weerari karno, ma weerari karno, ee tuulooyinka aan gubno shacabka ah oo Digil aw Miriflaha uu degan yahay oo aan ilaalada joogin." Marka hadda ciidankan hadduu soo degay, u malayn maayo in ay ku dhiiran karaan inay tallaabo u soo qaadaan meesha ciidamadan hadda ay joogaan ee Daraawiishta Mayland oo laga qayliyey. Maasha Alleh, horta ma arkaysa aagga Yaaqbari Weyne iyo ma arkaysa macnihii saldhiggii weynaa ee isbaarada iyo degmada Daafeed iyo Balidoogle ama ay Furugow, xaaladeedu waa sidaasi oo waxaa weeye ciidan xoogganna way soo degeen. Hawiyana buunkuu isu urursa, xataa kuwii Shabaabka ku jiray way ka soo saareen maantay iyaga iyo shabaabkooda. Ma arkayse xalay oo dhan ay soo gurmaayeen.
Ma arkaysa meel 3 saacadood u jirta saan kuu sheegay, ma arkaysa degmada Daafeed oo xadka u dhow gobolka Maryland ama stateka Maryland iyo Hirshabeelle ayay isku urursanayeen hawdka. Marka annagu waxaanu leenahay ha noqonina, hubka keena, welcome to. Waa diideen soo ma ahan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cidna idin dhihi mayso jahannama ha gelina. Si fiican baa laydin cadaabayaa. Jahannamo gacmaha ciidamada daraawiishta Maryland ayaa laydinku cadaabayaa. Soo dheereeya, gadaal ha u degina, ha cararina, dib ha u noqonina, sidii daraad oo kale weerar soo qaada. Qodobkaas isaga ah Hawiye sidaasaanu leenahay oo macnihii weerar soo camimay oo raba inay tuulooyin iyo masaakiin ay gubaan. Haddii shacab iyo tuulooyin aa gubtaanna xisaabta way taalla, adduunku waa hal guri. Ficilkaasi waxaa ka jawaabi doona dadka reer Mayland, iyagaa yaqaana inay samraayaan iyo inay aarsanayaan. Markaas haddii shacab innocents oo maras ah macnihii aad u tagtaan oo macnihii aad laysaan, awalba maras lays baas ahaydeen, ilan ciidan hubaysan 99-kii baanba ognahay, yacni Raxweyn oon hub haysanin macnihii kama aydan hortegi jirin. Bukaaraha iyo xaafadaha iyo dhallinyarada beeraha aan hubaysnayn intaad soo qabataan baad layn jirteen. Genocide baad taqaanaan. Galmudug oo kale oo Raxweyn marti idin ah, macnihii intaad maqaayadaha ka soo ururisaan shacab layn waa taqaanaan, laakiin la idin tuugi maayo. Laaya marka shacab meelaha maraayo haddii korkiina uu bir ka samaysan yahay. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu la hadlay xalay toole Aadan Madoobuu la hadlay xalay. Villa Soomaaliya lagama seexanin, way isu dhaardhaaranayeen. Markii dambe wuxuu ku yidhi, walaalo waa ku tuugayaa, waaga intuusan qarxin aroorta hore salaadda marka sidaa loo tukado, ma arkaysa Aadan Madoobow salaad xataa tukanine, ma arkaysa xildhibaanadii 25-ka ahaa ee stateka Maryland ka soo jeeday oo xasaanadda aan rabnay Hawiye haddaana inaan ka qaadno, waxaa weeye la kulan Aadanow, ma arkayse waxaad ku qasabtaa in ay shir jaraa'id ay qabtaan. Shirkaasi jaraa'idna ma arkayse ay ku sheegaan inay ka raalligaraynayaan Hawiye iyo ma arkayse macnihii inta ku fakarka ah macnihii hadalkii ay ku taageereen dareenka shacabkooda Etoobiya. Haddaba Aadan Madoobe waxaa weeye raggaasi waa uu la kulmay, ma arkayse macnihii kulanka hadduu socdaa, shir jaraa'id qabta ee ma arkayse raalligarayn dhiiba, inaad khaldanteen waa qaldanay dhaha, sidaasaa la leeyahay. Haddaba xildhibaanadu way daawanayaan, shirka jaraa'idna weli ma qabanin. Haddaad qabataan, haddaad tidhaahdaan yaa waa qaldanayn, naga raalli ahaada Hawiyow, ma arkaysa warkiinaa saxan, Soomaaliyey warkiinaa saxan haddaad tidhaahdaan, ogaada khatar ka weyn oo aad geli lahaydeen ma jiro. Hawiye saddex ujeedday ka leeyihiin. Ujeeddada koowaad waxaa weeye, waan qaldanayn haddaad dhahdaan, horta adinkii shacabkiina waa kala tagteen. Ha sharafta iyo karaamada maanta aad leedihiin iyo macnihii sida la idin jecel yahay ya oo maanta haddii kuraasta aad soo doonataan automatic la idin siinaayo, waa kala dhimateen. Dhabarkaa ka jebiseen dadkiinni, dhabarkaa ka jebiseen dowladda idin caawisay Etoobiya, dhabarkaa ka jebiseen madaxweyne Lafta Gareen. Sharafta iyo karaamada gabadha Digil iyo Mirifle ayaad wasteen. Sidaasaan idin leeyahay, ma shigshigaayo, Ilaahay xaqa kama xishoodo, xaqaan sheegaynaa, haddaanba idiin sheegaynaa. Gabdhaha Digil iyo Mirifle waa inay Mirifle waa inay qiimo yeeshaan, waa in ay ka qaali noqdaan dheemanka iyo dahabka. Waryaa no in ma arkaysa macnihii eelaydii xumayd macnihii lagu caayo oo ma arkaysa macnihii weel wax lagu shubtay baa tahay waryaa, macnihii la gumaysta ma ahan. Waa in iyadoo garbasaarkeeda iyo xijaabkeeda wadata, macnihii dhulka Hawiye iyadoo maraysa, tixsigeeda xataa aan la biibin karin oo gadaal looga baqayo rag inay ka taagan yihiin. Maamul adag, nidaam dhammaystiran, maantayna idin gol joogtaa. Kow horta waa taas ujeeddada laga leeyahay, waa in adinka iyo shacabkiina la isku diro, karaamada la idinka qaado oo dhiiqadii Xasan uu sheegaayo lugaha la idin geliyo. Kaasi waa qodob. Doodda waan furi doonnaa, macnihii ee ra'yigana macnihii waxa aa ka qabtaan waa sheegi doontaan xildhibaanadaasi inay raaligarayn dhiibaan iyo in kale. Kow, ujeeddada kale maxay tahay? Haddii shirkaasi jaraa'id aad qabataan, raaligarayn aad bixisaan.
Waxaan luuqad kulul oo waran rudayn ah oo wadnaha ololiya Hawiye aan ahayn haddaad sheegtaan, shir jaraa'id ma qaban kartaan. Haddaad qabataan, Hawiye waxay ka sii naxaan. Fiiri, dadka daalimiinta markay naarta galaan way cabaadayaan. Markay cabaadaan, yaa Allah markay dhahaanba, zidnaahum cadaaban, Ilaahay cadaabka waan u kordhinaa buu yidhi. Daalimiintii adduunka iyagoo jooga Ilaahay inkiray, amarkiisii jabiyey, rasuulka diiday. Waxaan ula jeedaa, haddii afkiinna uu kala baxo oo aafurtaan, zidnaahum, Hawiye waxay ka sii naxaan keliyaa sheegaysaan, wax kale maba sheegaysaanba. Sidaasaan idinku ognahay, haddii kale ma hadlaysaan. Zidnaahum cadaaban, Hawiye wax cadaabka u kordhiya basaa laydinka rabaa. Hadal kale oo naxariis lama idinka sugayno, hadal kale oo jiljileec iyo macnihii Soomaali ka guur. Soomaalinimada Hawiyaha ha qaad qaato, macnihii isagu ha kuda ha ku siigaysto. Sidaasaanu leenahay, af buuxaan ku leenahay. Waxbaan idin ognahay, isku tashi baa jira. Dalkan waa in lagu kala baxaa Soomaalinimada iyadoo nadiif ah. Waa inaan macnihii yeelanaa, wada yeelanaa annaga Hawiye. Daaroodkana arbitra uu noo ahaadaa iyo dirta iyo danwadaagga. Ama ma arkayse, Soomaaliya dal la dhihi jiray baa jiri jiray. Waa in la dhisaa dowladda Mayland. Ha, waa in dowladda Mayland ee Geeska Afrika calankeeda UN-ka la geeyaa. Potensigeedana waa leedahay, aqoonsigeedana waa leedahay, luuqadna isku luuqad maba tihiinba. Sidaasaan idinka rabnaa. Wax dhiba besaa ku hadlaysaan,